Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta kormeeray xero ciidamada booliiska Galmudug ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cadaado, waxaana kormeerka madaxweynaha ku weheliyey ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyn xerada ku soo bandhigay dhoolatus, iyagoona muujiyey xirfadooda iyo tababarka ciidan ay leeyihiin. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu ciidamada u qeybiyey lambarka aqoonsiga ee ka mid ahaanshaha ciidamada booliiska federaalka, maadaama ciidamada qaarkood aysan horey u haysan aqoonsiga ciidannimo. Cabdi Jaamac Cabdilla Xabeeb, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay dadaal dheer u galeen sidii ciidamada aan lahayn aqoonsiga ay ugu heli lahaayeen lambarka ka mid noqoshada ciidamada booliiska federaalka.
Ayadoo runtii uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen, runtii ay suurtogeliyeen in maanta ciidankaani xuquuqdiisa helo, ay ku biiraan biliiska Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay yihiin kuwa ugu dhow shacabka, maadaama ay ka dhex shaqeeyaan, sidaasi darteedna looga baahan yahay inay kasbadaan kalsoonida shacabka.
Runtii saa la socotaan, boolis markaa maqashaan waxaa la dareemayaa ama shacabku uu dareemayaa ciidamada kale inuu uga dhow yahay oo nabadooda ilaaliyo, ammaankooda ilaaliyo, oo ayaga maaragtay mar walba u soo dhowaanayo, oo tuugga la dagaalo, oo qaayinka la dagaalo, oo midka maaragtay marmadaadadooda uu la dagaalayo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in haatan ay ku guulaysteen helista lambarada ciidanka, balse ay ku raad joogaan xaquuqaha ka maqan ay ka mid yihiin gaadiidka booliiska iyo isgaarsiinta ay ku howlgeli lahaayeen.
Ogaada booliis oo caadi maahidin, anuun lambaradiinaan iyo waa ka daba jaqabsannay oo keennay, xuquuqda kalena waa keeni doonnaa, gaadiid aad leedihiin waa keeni doonnaa, furuucda communicationka ama isgaarsiinta iyo gaadiidka iyo ciidan adinka idinka tirsan baanu u qaybin doonaa, lasoo tababari doonaa, qaban doona. Kuwa dhakhaatiir iyo inay neers noqdaan baa laydinka rabaa. Markii laydin qoro hadda way isku duuban tihiine, hadda kabacdi qayb qayb baad u qaybsami doontaan.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka cawda inta badan mushaar la'aan, balse helista aqoonsiga lambarada booliisnimo ayaa soo afjari doonta cabashada mushaar la'aan, inkastoo aysan weli haysan dhammaan qalabyadii u sahli lahaa howlgalkooda. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.